Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo buuri Sanaag. Waxaynu ognahay agaasimihii yaraa madaxtooyada ina Biixiyo inankiisii iyo kambanigii Kuuriyaanka ahaa inay ku wareegayaan buuraha Sanaag oo la doonayo shirkadda South Africana oo ka gurata macdanta. Waxaa kale oo jira niman yidhi wasiirra isku sheegaya maamulka ina Biixi ee ina Kaahin hogaaminayo oo dadka jaahabaabinaya oo le laba qabiil oo walaalo isdilay baan wax u kala qorayna oo heshiisiinaynaa, nabadoodaanu xidhayna, oo doonaya inta ay dadka isku jeedinayaan in kambanigan meesha la keeno. Waxaan uga digayaa reer Sanaag, waad aragtaan waxa idinku socda, waad aragtaan aafaa laydinku sheegay, waad aragtaan khayraadkiinnii baa la doonaya in la gurto oo ikhyaari iyo qosol lagu gurto, oo ina Biixi iyo inankiisa iyo inanka yaree macdanta iyo tamarta iyo gruubkaa iswata ay doonayaan inay gurtaan oo South African bay wataan. Waxaan idinka digayaa buurihiina inaa ilaashataan. Rag idinkaa oo reer Sanaagaa la adeegsanaya oo beelahaa dega ah. Taasi waa taa. Inankii yaraa ee agaasime ahaa ee Burco yimi ee ka khudbadeeyey jaamacadda Burco ee yidhi tahriiba ayaa wareegaalaysanaya. Waa inankii yaraa halkaa yidhi diyaaradahan ku shaqo tegi jiray ayaa maanta doonaya ee xundhurtu qoyan tahay idinku soo taagtaagan inuu madaraqyo la dhaco buurihiinna oo macdantiinna gurto. Taasi waa taa. Ta labaad, beeshii Habar Jeclo ee isku dilaysay, labadii jilib ee isku dilayey Beeye Macaan, shirkoodii arrinkoodii waa lasoo gabagabeeyey baa layidhi. Qodobadii ka soo baxay cid allaale cid ay u sheegeen iyo ciddii loo diray guddida ahayd ee kala dhex fadhiday ma hayno. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaano reerka beesha Gardaran waxay isku dileen, wixii isu geeyey, wixii keenay dhibaatada, reerka gacanqaadka lahaa in naloo caddeeyaanu rabnaa. Ma rabno milil dushii in la dhayo, milil dushii in la dhayo ma rabno. Taasina waa taa. Ta kale, reer Sanaag waxay sheegeen inaanay ka qayb gelayn doorashooyinka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waayo wax diiwaangelin la yidhaahdaa oo kaadhadh ay haystaan bari 80% ma jiro. Marka beesha dhexe iyada qanaayadan iska wadata, iyadaa sideeda u gelaysa doorashada. Waynu ognahay Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, degmadii Buuhoodle ee Shaxda la odhan jiray ee ka tirsan degmada gobolka Togdheer, maanta diiwaangelin iyo kaadhartoona ma haystaan. Faqashna waa lagu sheegaya. Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada Maroodi Jeex, dhallinyarada Saaxil, dhallinyarada Togdheer, dhallinyarada Sool, dhallinyarada Sanaag in lagu daydo beesha dhallinyarada beesha Samaroon ee walaaltinimada iyo wax wadan lahaanshaha raadinaysa. Taasina waa taa. Waxaan kale oo sheegayaa maanta oo aan dhegaystay madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo yidhi baawarka madaxweyne ku-xigeenka awooddiisu agaasimaa ka sarreeya. Waa run. Maqas yar buu sidan jiray, meelaha xafladaha kaga goyn jiray, maqaskiina way ka qaadinayna. Bixi baa meel walba la taagan imika. Arrimaha imika Ceel Afweyn iyo ka socon laha waa madaxweyne ku-xigeenka inuu isagu ka shaqeeyahay. Dee lixdii munaafiq iyo beeshii dhexe meesha inay leedahay maqaaxiya iyagu leeyihiin oo marra rafacayaan, marra shaha ku shubayaan ayay u haystaan. Dee markaa dalla ma rabno, dadna ma rabno. Waxaanay doonayaan xaafadii inay gobol wixiisa qaadato oo dadku isguumaysto. U malayn maayo heeryadan gumaysiga in nina yeelayo, heeryada gumaysiga in nina yeelayo anigu malayn maayo.
Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, xaqiiqaha laga wada hadlo, xaqiiqaha laga wada hadlo. Ina Biixina waxaan leeyahay, meel aad u socoto iyo kajeedda iyo kujeedda toona malihidi. Waa Faqaayuub iyo kamberigan Kuuriyaanka ah ee aad Faqaayuub iyo Sanaag kula socotee, waanu daawanaynaaye. Adeer, dhulkan annagaa leh. Saxar yaroo intaa lee kama qaadi kartid saxar annagoo nool. Ama soo adeegso jin dagaaga iyo jin dayoobay yaa, ama soo adeegso ama ha soo adeegsan. Ballan waxaan idinku qaaday, ballan boolbool inaan idin furo, boolbool oo shacabka idin tuso, dabeete beerta Cismaan Dacas la isugu yimaado, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shirkeena jaraa'id. Reer Sanaagow, digtoonaada. Qaar idinkaabaa laydiin adeegsanayaa.